أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Cashirkaynu biriga wuxuu ka kacayaa aayadda 35aad oo Suuratu Nisaa'i ka mid ah. Wa in khiftum, haddii aad cabsataan, raggiiyow, ay ninkii iyo naagtiiyow, waa yahay dadka qaaliyaalka ahow, dadka walaayada lahow, dadka owliyadoodii ahow, walaayada kulahow, waaya dadka oo waa kaasan islaax baynanaas ka shaqeeyow. Wa in khiftum, haddii aad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, ninka iyo naagta dhextaalka hora shaqaaqa weyn oo caalamiya, fabcasuu bixiya, xakaman xaakim, waa nin oo min ahlihi, ninka ahalkiisa ka mid a, mantag hooriskiisa ah, ninka nin u xiga oo caaqilka ah bixiya, oo ninka xaggiisa nin ka soo saara, guddi ka soo saara, nin allama wuxuu noqda. Wa xakaman xaakim haddana bixiya, waa yahay oo min ahlihaa, naagta xaggeeda ka ahaaday. In yuriidaa, haddii ay doonaan lamada xaakim oo la baxshay, saasuu ku leeya waayo dhehe ay war caddaaday, cadlan, cadaalad hadday doonayaanay fiican yihiin, war cad. In yuriidaa xakamaanku islaaxan, islaaxid hadday doonayaan, yuwafiq illahu, ilaahay waa waafajihaya, baynahumaa, labadii zawjaynka ahay dhexdoodii waafajihayaa oo waa qadarayaa wixii oo daacad ah ama wixii kala teg ah, labadaasuu qadarayaa Alle oo waa waafajiha. In Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, kulli shay allii ogow ahaaday, khabiiran, allii baatin ogow ahaaday, sida daahirka ee baatinkaba waa ogyahay. Fiiri Alle siduu ku leeyahay. Wa in khiftum, calimtum, haddaad ogaataan ood ka cabsataan oo ogaataan shiqaaqa baynihimaa, khilaafa baynihimaa aad cabsataan, bayna zawjayna loo wadaa, hadda fabcasuu bixiya lamadooda lama gud oo xakaman xaakim bixiya oo min ahlihi, ninka aqaaribtiisa, qaraabadiisa, wa xakaman xaakimo min ahlihaa, naagta qaraabadeeda ah. Mugga ninku wuxuu wakiilahayaa xakamkiisii amba dalaaq amba ciwad oo kaasaa dhehe khulaca, soo qibloosho iyo dalaaqii waxyaalkaasou wakiilahaya. Iyaduna waxay wakiilahaysaa xakamkeedii soo khulcid, waayo waana dadaalayaan, waa farayaan ninkii axadkii dulmiga wada inuu dulmiga ka naqdo ay farayaan, ama inay kala geeyaan ay farayaan. Waa in yuriidaa, labadaasaa kala islaaxihaysa labadaa qofood, guddigaas aa dhexdooda lagu kala diraa nina naag haddii dhexdooda shaqaaqa weyn ay timaado. In yuriidaa, hadday doonaan xakamaankii la bixiyey, islaaxan, wanaag hadday doonaan, yuwafiqillahu, ilaahay aa waafajihaya, baynamaa bayna zawjayn ee yuqadiru maale waa qadara calaa maa huwa daaca, sidii fiican aa Ilaahay qadara oo min islaax, islaaxin aw firaaq, kala tegid ah. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay caliiman bikulli shay, kulli shay allii ku cilmi la waaye Ilaahay, khabiiran bilbawaadini, baadiyaalka allii og waaye, ka dawaahiri, daahirka la to. Wacbudullah, Ilaahay caabuda oo waxida, Ilaahay waxdaaniyada saqiira. Walaa tushrikuu, waa la wadaajina, bihi billaahi shay-an, shay ha la wadaajina. Waaxsinuu bilwaalidayni, lamadii dhaleenna u ixsaan fala, ixsaanan, samafalid u samafala, saasuu ku leeya waayde. Wa bidilqurbaa, waayahay dhawaashada qaraabada waxa u saaxiibana u ixsaan fala. Walyataamaa, agoonta u ixsaan fala. Walmasaakiina, miskiinyaalka u ixsaan fala. Waljaari dilqurbaa, diriska dhow oo qariib oo amba dirisnimada kuugu dhow ama nasabiyada kuugu dhow u samafala. Waljaari ljunubi, diriska dheerna u samafala, oo amba waa kaasoo dhe dirisnimada kaaga dheer oo 40-ka guri kasii xageeya, amba 40 guri kuwa u xageeya ah, amba waa kaasana nasabiyada kaaga xageeya oo junub oo jaanibka ah. Wasaaxibi, midka kugu kula saaxibay, biljambi, dhinaca safarka uu kugu rafiiq yahay, ama sancaduu kugu rafiiq yahay, amba zawjadaadii waaye, amba talmiidkii waxay isla barahaysa waaye, amba xirfada waa kaasana isla joogtiin, amba waa kaasana suuqa iskula shaqaysaysiin. Wasaaxibi biljambi waaye, dadka suuqleyda ah wedigoor wasaaxibi biljambi galaan, waa in laysu samafalo, maahine qandadaf iyo suuq gubow iyo waxaas alunaara lagu naqaha. Wabni sabiili, jidka inankiisana u samafala.
Waaya safarka u go'ay. Wamaakiina u samafala malakad aymaanukum, midigtiinu ay milkisay oo addoomayaala ah. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma abaal mariyo, man axad kaana ahaaday mukhtaalan kibir badan, faquuran ee faan badan, dadka korkiisa ku faan badan waayadi. Ilaahay ma abaal mari haye. Fiiri mugga Alle wuxuu ku leeyahay: wacbudullaah, Ilaahay kaliya wixid oo caabud Ilaahay haddii, walaa tushrikuu bihi billahi caza wajalla shay-an, hala wadaajinin Ilaahay shay, hala wadaajinin oo u shariig yeelin. Wa bilwaalidayni ixsaan, lamadii dhaleenna Ilaahay haddii laguu sheego, waalidkiina waa laguu sheega. Maxaa yeele Allu waa Allihii ku uumay, wiyow kaa dhex uumay, waalidka kaa dhex uumay. Waalidka haddii laguu sheegana haddana qaraabadii laguu sheega. Maxaa yeele qaraabadu waalidka intuu ka dhashay, qaraabadii haddana kasii dhashay. Sab dhabaadna hadda keenteen. Waayahay, qaraabadii oo waalidkaagii ka dhashay aad sab dhibaysa, waa huba inaad bug dhaban tahay. Shaydaamaana ku kaxeystay, dabaana meel ku yaalla, iska fiiriniyo. Walaa tushrikuu bihi billahi caza wajalla shay aan la wadaajinina. Wa bilwaalidayni waaya wabiruu waxkaas wa axsinuu bilwaalidayni, labadii dhaleen u samafala ixsaana samafalid. Wa bidilqurbaa, qaraabanimada kuwa u saaxiiba u samafala. Walyataamaa, agoonta u samafala. Walmasaakiini, miskiinyaalka u samafala. Waljaari, diriska waa kaasa dhe dilqurbaa dhawaashaha u saaxiiba oo saddex xaqlaa: xaquljiwaar ou ku leeyahay, xaqulqaraaba ku leeyahay, xaqudiin bou ku leeyahay islaam ah. Waljaari ljunubi waa kaasa diriska kaa dheerna u samafal, waayahay, oo lama xaqlaa amba hal xaqlaa waay, islaam buu kuleeyahay, saasuu ku leeyahay, diris kula dheer waayo waa kaas, laakiin waa qaraabo kaa dheer, saasuu ku leeyahay. Diriska oo hataa halka xaqlen u samafal, waa gaalka oo kula dirisa. Wasaaxibi waa yahay kuwa midka kugula saaxiiba biljambi dhinacana u samafal, oo talmiidaad wax isla barahayseen ah, suuqaad wax iskula gadahayseen ah, xirfadi ah, safarkii ah, waxoonaba kula ah. Wabnu sabiil, jidka inankiisa, musaafiriinta. Musaafir waayahay, intaad ka keentay dad musaafira, waayahay, baasuuka la dhac intaad ka keentay ama qora kale la dhac, qora ha ahaaday. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay musaafir u naxariiso, adna musaafir sab dhabaad keentay adle waaye. Waayahay, shaydaamaa kugu watee musaafir in raxmad ku fiiriyo, isha hoogan ood iyo caqligaagii dabooshay aad ku fiiriyaysa musaafirka iska fiiriniyo. Ee haddaad deb rabtana u qasad waad iska guba doontaa. Wamaana u samafal malakad aymaanukum, midigtiinu ay milkisay, waqtiga hore ahaa ay jiri jireen addoomankan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma abaal mariyo, man axad kaana ahaadee mukhtaaran kibir badan, waayahay, faquuran faan badan waay. Aladiina kuwa Ilaahay abaalmarima amba aladiina mubtadaysu haddaa rabto war caddaaday, saasuu ku leeyahay. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaaya wixii oo Ilaahay ku arsuqay, oo waya'muruuna faraaya annaasa dadkana bilbukli faraaya, oo wayaktumuuna qarihaya ma aataahumullah Ilaahay wuxuu siiyo min fadlihi, fadligiisa cilmiga iyo maalka. Yahuud iyo xeelkaas waaye. Lahum waxaa meel u yaallo oo u sugnaaday waciidun goodin shadiidun oo daran. Waabatan waactadnaa waa u darabnay lilkaafiriina gaalada bidaalika ku kufriyeen wakayri ku kufriyeen cadaaban cadaab muhiinan oo daraaba. War cadaaday. Fiiri, aladiina kuwa yabkhaluuna bakiila, isku bakiili waxaa la baxsha hadii la yidhaah ma banaana, afkaaga ka dhow. Aladiina yabkhaluuna bakiilaya, fiiri, aladiina yabkhaluuna bakiilaya bimaa yajibu caleyhim wixii ku wujuubay, oo wayamuruuna annaasa dadkii kale haddana faraaya bilbukli. Bakiilnimo saddexay u kala kacda. Nin waa kaasaa dhehe waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, waayo waa yahay wixiisa waa cunaa laakiin ma dhiibo. Waayahay, waxaa dhici karta inuuna si fiicanna u hugaysan u marashaysan, waayahay, maku ma wanaajiyo wixiisa kaliyousa ku sinan yahay. Ninna waa saf bakiila, waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaika muflixuuna, waa iyukana oo waa kaasaa dhehe wuxuu yeelayaa wixiisa waa cunaa waana bixiyaa, wax kalese u tegi maayo. War caddaada, waa bakiil. Haddana ninna waa haddana bakiilo, intaas kuwaas waa kasii daran yahay, la'iim baa la yidhaah. Waayahay, nafsadiisa wixiisi waa ka bakiila, cuni maayo, huga maayo, gunta maayo, samaysa maayo, ay wax kaleetood oo dadkuna wax kama bixi kariyo, ay dadka kalena wax kama bixi kariyo. Misaal waxaa lagu sheegay oo dhacda hadda ka horaa la yidhi marka baa bad dhexdeed ku jabay, qof baa alwaaxay qaadatay, Qofba waa alwaaxiyuu ku dabaalehe. Nimaan dabaal aqaanin bakiilna ah aa qabsaday alwaax, dabaal ma yaqaan, waa bakiil. Marna alwaaxiyuu ka kor maraa, marna ka hoos maraa, biyo habqaha. Nin sidii good isaga shalalax leh oo xiimiha ayaa ku yimid oo dabaal yaqaan. Wuxuu yidhi: "Alkoo malyan isiyaan ku dabaaliye oo banaanka kuu saari." Mayow, waa bakiile, waana kacaddaheede. Wuxuu yidhi: "Nisfu malyan isii." Mayow yidhi haddana, waa bakiile. Wuxuu yidhi: "Walba 100 koo isii." Maya, waa bakiile. Walba anaa wax ku siihayo oo waa kaas kuna siihayo lacag, kuna gudbihayo, ogolaabu. Mayow, maxaa jira? Wax bixidoo dhammaanaba dayi karino yiri, waayo baqiile waay iska hogiye. War caddaaday kaas aragkay maysido muga. Aayaddu maxay ku leedahay? Aladiina kuwa yabkhaluuna saydawaquuna waa ku dhihi doontaa, waa soo wadaa, maa bakiluu bi, qoortaa loogu duuduuba wuxuu ku bakiilay, haasay hadhow bay ka wada kor xamxamay doonaan. Waa hubaa, waa soo socotaa oo bakiil khayr male ee ogow. Aladiina kuwa yabkhaluuna bakiilaya oo waya'muruuna faraaya annaasa dadka haddana bilbukli bakiilnimo faraaya oo wayaktumuuna qarihaya maa aataahum Allahu ilaahay maagu ou siiyey qarihaya oo min fadlihi fadligiisa. Ilaahay cilmi ou siiyey cilmigii gudbin maayo. Ilaahay maal ou siiyey maalkii gudbin maayo. Hadda yahuud buu ku fasiray kutubkan waaya. Lahum waciidun goodina u sugnaaday shadiidun oo daran. Waactadnaa waa u darabna yiri Alle lilkaafiriina. Aayadda tiimbiradeera fiiri meel waa kaasoo bakiil meel fiican looma darbin. Lilkaafiriina kuwa kufriyey bidaalika bukligaas iyo bigayrihiba ku kufriyey, Allayba diidan yihiinba oo Allah wax bixi dhaha ayay diidan yihiin. Aayaddan Allah kasoo horjeeday diidan yihiin. Cadaabanaan u darabnay muhiinan daa ihaanatin darra u saaxiiba oo hoogan waayid. War caddaada fiirihe. Waaladiina kuwa yunfiquuna bixihaya, saasuu ku lee waayo dheh, amwaalahum maalyaalkoodii ri'aa'a annaasi dadka istustuskood ku bixihaya iyo kuwa dadka istustusayana bixihaya oo walaa yu'minuuna billahi ilaahay aan rumayhaynin walaa bilyawmi alaakhirina aan rumayhaynin. Ahay saas iyukana shaydaanay qariin la yihiin kuwaasuna. Waman yakuni shaydaanu shaydaan nima kuwa ahaaday lahu manka qariinan wadayna waayahay fabi'sa fasaa'a waxaa baas lahaaday waaya fasaa'a waxaa xumaan lahaaday fasaa'a alqariinu qariinaa xumaan lahaaday qariinan min qariinin qariin xaggiisuu ka xumaan lahaaday. Fiiriya. Waladiina kuwa cadfun waaye kuwaas bakiilaya kuwa horaa lagu diraya kana waa kaasana isuguna waa hoogaya isuguna yunfiquuna bixihaya amwaalahum maalkoodii bakiilkii uu daba socdaa ri'aa'a naas dadka istususko dadkii uu istususaya oo walaa yu'minuuna billahi aan rumayhaynin walaa bilyawmi alaakhir aan rumayhaynin kal munaafiqiina waaye wa ahli Maka oo ahlu Maka waaye. Markaan hadda maray soo islaameen ay toosteen lama rabee markay nabiga kasoo horjeedaan ahlu Maka lagu yidhaah waaye. Waman waaye yakuni shaydaanu shaydaan lahu axadkaas qariinan oo ahaaday saaxiiban oo ahaaday yacmalu waa camal falaya biamrihi amarkiisu ku camal falaya ka haaulaa'i kuwanba waaye. Fasaa'a waxaa baas lahaaday alqariinu bisa alqariinu qariin baas lahaaday qariinan min qariinin huwa almaqsuusu bidambi huwa shaydaanka u qariina baas lahaaday oo ka dhicihayo. Bal fiiri aayaddii Baqara waxay ku dhahaysay ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa'i. Fiiri haddii qofu waxisii ku tiraa arwee ma siisa mise waa ka dhaafta ma soo bixisaa xaad kula qadartaa xaad la ekaysiisaa aad kula warramaysaa yaa warkaas wabka kaaga wada oo shaydaan marow kaaga wada ilaahay malagow kuu soo dirana marow kaaga wada. Aayaddaas si fiican u fiiri. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa'i ay walmunkar wallahu yacidukum magfiratan ilaahayna yacidukum magfiratan waay. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wallahu yacidukum magfiratan. Kala fiiri ilaahay waxuu ku faraa bixi shaydaan waxuu ku firaa ha bixin. Mugaasaa adiga wax bixi haddaad maagto waxaad ma bixisaa ma ha bixin bixi ha bixin bixi aad ku talatumaysaa. Haddii ood bixi diido waa la cuudubilaystaa haddaad bixisana alxamdulilah yaa la yidhaah. Mugaad Alle amarkiisa qaadatay ilaahay ku shukri. Haddaad waa kaasa dhe wax bixi diidana shaydaan iska eray beriga waa kuu diiday nicmadii oo wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu kuu naqa laheed oo kuu diiday waxaad alla geysato ood hortaada kee leedo kuu diiday. Waman yakun shaydaanu shaydaan ninkow qariinan qariin waman axad yakun shaydaanu qariinan oo u ahaado lahu mankaba saaxiban oo u ahaado oo yacmalu camal falaya mankuba biamrihi shaydaan amarkii ka haaulaa'iba waaye. Fasaa alqariinu qariinan baas lahaaday ay hadhowna waa kaasa dhehe aye yaa laytanii Bi'sal qariinu aad ku shallaayi doontaa. Bi'sal qariinu ay fasa'a alqariinu, bi'sal qariinu qariinan min qariinin huwa shaydaan maa baasle. Wamaadaa calayhim low aamanuu billaahi. Wamaa muxuu yahay daa aladii kii muxuu yahay oo Alla leeyahay calayhim korkor ahaaday, maxaa ku dhacay, maxaa saaran? Low aamanuu iska rumeeyaan billaahi walyawmi alaakhiri ay rumeeyaan, oy wa anfaquu bixiyaan mimaa kii razaqahumullaahu ilaahay uu ku arsuqay, ayu dararin calayhim ahaaday, muxuu yahay fii daaliku ahaaday? Waa hoogan yihiin, waa sabdhaban yihiin, maxaa korka hore ku dhacay? Wa kaana Allahu ilaahayna bihim allihii og waayo. Wa kaana Allahu ilaahay caliiman allihii og waay bihim yuk fayujaazihim bimaa camiluu, waxay camal faleen unu ujaaziha waay. Fiiri aayadan arag, wamaadaa calayhim, ninkii oo si xun wax u bixihay iyo ninkii bakiilay Alle canaanoo dusha ka saaray. Wamaadaa calayhim maxaa kul ayu dararin calayhim, dhibaatada haysata maxay tahay? Ma sab dhaban yaha waaye. Wamaa muxuu yahay daa aladii calayhim korkor ahaaday? Ay low aamanuu ay rumeeyaan billaahi alla ay rumeeyaan walyawmi alaakhiri ay rumeeyaan oy wa anfaquu bixiyaan, maxaa ka reebaya mimaa kii ay bixiyaan razaqahumullah ilahi uu ku arsuqa. Allah siiyey cilmiga, Allah ku siiyey akhlaaqda, Allah ku siiyey xoogga, Allah ku siiyey maalka, Allah ku siiyey. Waaya wixii Alla ku siiyey bixi niyo ugu kaalmay makhluuqa Ilaahay. Waayahay war caddaaday, fiiri baayaddu waa caddahaye. Ay wa kaana Allaahu Ilaahay waay caliiman alii ogow ahaaday bihim iyuka fayujaazihim bimaa camiluu aw jaaziha. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyaayo axadan axad, ay mithqaala daratin wasna daratin ka dulmi maayo. Daradu waa dhuuracasada amba waa afkaaga ciidda ka fafaniine, waxa oo canuufta dhidhin oo ka fafaniine mugaad waramayso, amba waa guri hadaad ku jirto waaya meel hadduu ka duleelo mahaas duleesha waxa bidbidaayoo kaleetood waay oo aan gacan u qaba karin oo dhulka kusoo dhici karin oo duurkaas ka bidbidaayo daraas la yidhaah. In Allaha Ilaahay laa yadlimu axadan dulmi maayo mithqaala daratin dara wasankeedoo kale ka dulmi maayo, asqaru namlatin waayo oo xasanaadka ka nusqaami maayo, sayi-aadana ziyaadi maayo. Wa in taku hadday ahaato daradii xasanatan wanaag oo mu'min xaggii ka ahaatay, yudaacifhaa Ilaahay waa laalaabaya. Waayahay min 10 ilaa akthar min 700 iyo adcaafan mudaacafatan u laalaabaya. Ilaahay sidoo waxa uu sarrifo waa taqaanaa oo ka masali xabatinaa kugu wanaag badan. Xabad hala xabad murux masigo haddaad abuurto ee iyo 7 sabuul dhasho ee kiiba 100 inix dhalo, waayo 700 muruxdii naqatay sida Alla u laalaabay adduunkaad aragtay. Ambase aabbayna Aadam kaliya in ciid laga uumay oo usuga Xaawo laga soo saaray aa lamadooriyaa shanta qaare laga buuxshay, sida Ilaahay waxa u laalaabo waa taqaanaa. Maxaad malayhe nafaqadii yadi Raxmaan ku dhacda oo waa kaasa dhe Ilaahay ou laalaabi tago, maxaad malayhaysaa? Wax la bax waa bannaan tahe. Waayahay wax buuqay waa badan yihiin. Baqara iyo Rabbinaas kabarta baalalkay ku taal. Waayahay wax la bax intaa baqiilnimada aad shaka kixi hayso, Ilaahay ku dulmi maaye. Waintaku hadday ahaato waayahay midqaala daratidii waaye daradii xasanatan xasano yar oo mu'min xaggii ka ahaatay, yudaacifaha Ilaahay waa laalaabaya min 10 tuman ilaa aksara wax ka badan min 700. Ay wayu'ti Ilaahay waa siiyaa min ladunhu agtiisii ow maca almudaacafadi yow ajran ka siiyaa cadiiman oo weyn oo laa yaqdiruhu axadun axad ousan asan sheegi karin, axad sheegi kara uusan jirin. Wayu'ti Ilaahay waa siihaa in u laalaabo min ladunhu agtiisa oo waa kaasa dhe ajran ka siihaya maca almudaacafadi iyo lala qabo cadiiman oo weyn oo laa yaqdiruhu axadun axad uusan kari karin xisaabina karin. Waayahay fa kayfa waa yaabe sidaa xaalka gaalada ou naqa doonaa idaa ji'naa haddaan la nimaado min kulli ummatin ummad kulligeed bishahiidin shahiidkeedii haddaan la nimaado, waa nabigeedii oo ku marag furaaye. Shahiidku waa marag waaya korkeera ku marag furaaya, camalkeeda ku marag furaaya, waa nabigii. Oo waji'naa aan la nimaadno bika adiga yaa Maxamed, Nabi Maxamed sala alla alay slam, calaa haaulaa'i ummatulmuxamediya korkeedaan kula nimaadno shahiidan xaalataa kii maraga. War caddaado yowmaidin maalinkaas oo nabi oonaba la keenayo ummadda ku marag furaayo, yowadu ladiina kuwii waxay jeclaayeen kafaruu kufriyeen oo wacasawu rasuula wacasaw caasiyeen alrasuula rasuulkii, low tusawa alardu arladu ay la ekaato bihim iyuka, haddii turaab ay naqato oo sidii turaab arladu inta iyukuna turaab ay naqdaan oo ardadoo kaleetood ah ee waa kaasaa dhehee wayaquulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban ti waaye saasay jeclaahayaan.
Walaa yaktumuuna Allaha, Alla ka qari maayaan, xadiisan ee waxay camal faleen, maxaa yeelay horta horaa lasoo dhigayaan. War caddaada, fiiri aayadda, aayaddan niyo fiiri. Nabi Maxamed hortaadaa lagu soo joojihaya, ambiyadii oo dhan hortaadaa lasoo joojihaya. Iska fiiri, war caddaada. Fa kayfa, sidee ou ahaa doonaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kulligeed, bishahiidin, marag haddaan ula nimaadno, yashhadu, shahiidkoo yashhadu calayha, ku marag furaayo, bicamaliha, wahuwa nabiyuha waay. Oo waji'naa bika, adiga aan ku keenno, waji'naa, aan la nimaadno, bika adiga yaa Maxamed, ay calaa haaulaa'i, kufaaru Quraysh korkeeda, amase calaa haaulaa'i ummatu Maxamed, kuweera munaafiqiina, kuweera gaalaa, kuweera hoogan waay, kuweera istustuska ah, kuweera bakiilka ah. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, xaalata kii marag aan kula nimaadno, see xaaladu naqaysa? Yowmaidin, maalinkaas ee yowma almajii'i, yawadu ladiina, kuwii waxay jeclaayeen, kafaruu, diideen oo kufriyeen oo wacasawu rasuula, rasuulka caasiyeen, low tusawaa, ay la ekaato, waayahay, ay tatasawaa, ay la ekaato, bihim yukaba alardu, ay la ekaato amba lala ekaysiiyo, bian yakuunuu turaaban, inay ahaadaan ay jecel yihiin, mislaha mithla alardi oo kaleetooda. Waa licudmi howlihi, maalinkaa shiddadiisa weyninkeeda, kamaa fi aayatin ukhraa wayaquulu kaafiru, gaalku wuxuu leeyahay: laytanii kuntu turaaban, shallaytimadaydii biri ciid naqdeeda. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay ka qari maayaan, xadiisan, sheeko waxay camal faleen waaya maalinkaas ka qari ma karaan Ilaahay. Ay yaa ayuha aladiina aamanuu dhehe mugaas, yaa ayuha how aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa taqrabu salaad, salaada how dhowaanina, walxaalu xaal antum idinka sukaara aad tihiin. Ay sharaab iyo sabab nuzuulki wuxuu ahay aayaddan jameeco fii xaali sukri salaad maagta dukada. War caddaada, mugadaasaa Ilaahay uu leeyahay idinkoo sakhraansan, ilaa khamrada ciyow lama goyn. Afar aayadood aa midba walax ku sheegaysay ilaa fahal antum muntahuna laga yidhaha, rijsu min camali shaydaan, aayatulmaa'ida, suuratulmaa'ida aayadeer ay ka timaado. Mugga waa kaas iyo la welimeeyo oo waa kaas asxaabti oo waa kaas ina khamranab la isku yidhaha, salaadii haddana la dukaa. Mugaasahana qul yaa ayuha kaafiruun iyo lagu duka maagay aalaadii oo dhan laga tegey. Waa caabuda waxaad caabudeen gaalo oo isku caabudaan, isku diinaan ahay, macmaca loo baxay. War caddaaday, haddii waxaad loo baxay, Ilaahay wuxuu leeyahay idinkoo waxaad leedahay aan ogaanin oo sakhraansan waxaad sheegayso adoo waa yahay saasuu ku lee waayo dheh, intaad ka ogaato ha dukanin. Ee waxaad leedahay waa inaad fiiri. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waxu akhraya mausan fiirfiirin qur-aanka, mausan fiirfiirin Alla ku dheeyo. Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbigu ka qufulan yahay? Muga adoo gamaayoon xataa salaada lama galo. Salaada haddii gamaayo kugu timaado shaydaaniya la yidhaah, waa leeska dharbaaxa. Saasuu ku lee waay dhehe, biyaha wejiga la marsadaa. Waayahay, waxaad og tahay waxaad sheegayso adoo ogaa la dukadaa oo fiirihaya cibaadada aad ku warramayso. Fiiri mu'min, yaa ayuha how aladiina, kuwa aamanuu rumeeyanow, laa taqrabu salaad, salaad ha u dhowaanina, ee laa tusalluu, ha dukanina loo wada, wa antum xaal sukaara aad tihiin, min asharaabi, ay sharaab daraadii, xataa taclamuu, intaad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, bian tasixuu, inay caafimaadaanba waayo. Walaa junuban, adoo junub qabana ha u dhowaanin, oo cilaaj iyo waa inzaal manidejin iyo waxyaalkaas xaalad ku sugan tahay ha dukanina. Waa yahay, ilaa caabiri sabiilin, inaad waddo goyhaysa maahayne, oo maxaa waaye masjid oo u dhowaanin adoo ka gudbaaya, amba waa kaasane musaafira ee waa kaasane booreysaha moogi, xataa tagtasilu, intaad ka qubaysataan. Waa yahay, mugaas haddaad musaafir tahay waa lagu cudray. Fiiri bal, waa yahay, mana salaadina waaya ood biyo iyo ciid la'dahay. War caddaaday, amba saa xabisan tahay, ay caabiri sabiilin, mujtaazii sabiilin, dariiqin musaafirin safrayteen uu ku fasiray, xataa tagtasiluu, intaad ka ogaataan. Ay falakum an tusalluu, inaad dukataan aad leedihin waajib mugaad qubaysato. Walaakin waa kaasaa dhe iska fiiri bal, maxaa yeelay ha u dhowaanina luleeya min qurbaan mawaadica salaada u dhowaan almasaajida lagu leeyahay, ilaa cubuuraha, inaad gudbayso, min gayri mugsi, nagaadi la'aan. Waaya salaadna ha u dhowaanin adoo qandadafa. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa buka marad oo biyuhu dhibayaan, ow calaa safarin, safaraad ku sugan tahay. Waa yahay, war caddaaday. Ow ambase jaa'a, waa yimiday, axadun axad oo minkum idin kamida, min alqaacidi, makaanu qaa'idkou ka yimiday oo loo darbay amba duurka cidlahay, Waayo ow kusoo xadasay, ow laamastum aad taabataan annisaaa naagaha, saasuu ku leeya waaye dhehe. Fiiri, war caddaadi. Falam tajiduu anaadan helaynina maaan biyo adan helaynina, waa yahay. Fatayamamuu wada gegebeesta markaas saciidan turaab dayiban oo turaab daahira ku gegebeesta. Ee laba joor labadaada sacab dhulka ku dhifay, marna wejiga ku sinsin, marna gacnaha ku sinsin. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina iyo aydiikum gacniina ku masaxa. Ay war caddaaday. Alam tara ma ogidoo anna ila aladiina arki maysidoo uutuu nasiiban. In Allaha dhehe, in Allaha Ilaahay kaana cafuwan alii cafid badan waayo, gafuuran dhaafid badan waayo. Intan haddana waxaan ka gelaynaa daqri dadka oo dhibaatadu ay ku dhacday, cibaadadiina laga rabo. Fiiri bal, cibaadadiina waa laga rabaa. War caddaaday. Ay laa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata sidii loo soo wadaa waxaa la yidhi waayahay ilaa caabiri sabiilin, jid inaad goyaysa mahayne, adigoo fil daran oo qaab daran oo amba junub qaba amba waa kaasana weyse qabin, salaada u dhowaanin ilaa inaad wadad waa musaafir taha maahine, xataa tagtasiluu intaad ka qubaysataan. Falakum an tusalluu, markaas waad leedihin inaad tukataan. Kowde fiiri. Ow ambase jaa wa in kuntum haddaad tihiin marlaa kuwa buka maradan oo yaduruhu lmaa biyuhu ay dhibayaan, biyuhu waa kuu daran yihiin oo ama waa bugtaa, waayaa takhaatiraa ku tiri biyo u dhaweyn, amba adaaba mumurdhuqaya biyo haddaa u dhaweyso. Ow calaa safarin, safar baad ku sugan tihiin, waa yahay, waana xadisan tahay amba waa junubsan tahay. Ambase jaaa axadunaa yimid, ow jaaa axadunaa yimid oo minkum idin kamida min alghaa'idi, wahuwa almakaanu almucaddi liqadaa'i alxaaja la yidhaha. Ey axdasa waa xadasay, calaa kulli xaal weysadaa ka burtay. Aw laamastum nisaa, naagiyaa taabateen. Aye masiga waa yahay taabashada gacanta lagu taabtaa la yidhaah, sida Cabdullaahi binu Cumar binu Khadaab ou leeyahay, Sheekh Shaaficina ou qabsaday, waa yahay, oo bidinka kalena waa qabaa sidaas oo kaleeto la yidhi. Cabdullaahi binu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay waa jimaac. Ow laamastumu nisaa aad jimaacdaan, taabasho ma buriso. Haween iyo adiga haddaa istaabataan weesadii kaama burin. Cabdullaahi binu Cabbaas saasou qabaa. Markaasaa madhab yaalo kaleetooday iyukuna saan qabsadeen. Ee jimaaca burimaaya, taabasha ma buriso. Cabdullaahi binu Cumar binu Khidaabna wuxuu leeyahay taabasho aa burisa oo gacanta iyo bidinkaba haddaad naag ajnabi kaa ah ku taabato waa kaa burtay. Sheekh Shaafici saasou qabaa isaguna waay. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim.